Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka falceliyeen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan la dagaalami doonaan kooxaha la baxay ciyaal weero, kuwaas oo qaata bilaahi ka taagan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagana maanta waxaa tababar loogu furay magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay howlgallo aada u ballaaran oo ay ku baxsanayaan kooxaha qaswadayaasha ay ka bilaabeen deegaanadaasi, kadib markii maalintii shalay aad qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Intaasi, daawadayaal, oo qodobadii warka ugu dardoonaa. Haatana u diyaar garooba warkii o dhan. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa maanta tababar loogu furay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Saleebaan Gaab.
Tababar ayaa maanta loo furay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Saraakiil ka mid a ururka 77aad ee ciidanka madaxtooyada ayaa goobjoog u ahaa daahfurka tababarkan oo uu qayb ka ahaa taliyaha ilaalada madaxtooyada. Muhiimadda tababarkan waxaa lagu sheegay in kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada iyo xirfadooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tababarkan uu muhiimad gaara siinayo dhanka iyo amniga madaxtooyada, oo iminka ciidamadaasi ilaalada madaxtooyada ka mid ah tababarkan maanta loo bilaabay. Saraakiishu waxay sheegeen in tababarkan uu qayb ka yahay tababarada joogtada ah ee loogu talagalay in ciidamadu ay qaataan, waxaana ay tilmaameen in wax badan uu ka tari doono waayo aragnimada, fikirka iyo aqoonta ciidamada.
Tababarka waa loo weynaada, mogi lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidaya oo heerka la rabo gaari doona, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis. Waa ninka la go'o waay. Waa wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxdo, eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Ciddii kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fadhiisan doonaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka farciyeen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo jeediyey shacabka ee ahaa inay ka gaabiyeen la shaqaynta ciidamada ammaanka ah. Waa kan waryahayaga Nimco Cardoofe warbixinta inoo haysa.
Ciyaala weero haddii dee xukuumaddii dhammeed ka adkaatay, ha isdhiibto dowladdu. Hadaa dowladda ma jirta markaasi. Kuwaa ciidanka ammaanka aad ku sheegayso ayaan anigu aanan kuwa kalsoonaynba, kalsooni darro weyn aan ka qabaa.
Ninka ka daba yimaado asagaa soo diraan qaba anugu.
Hadal kalena dhegeysan mayno. Waa qofkii tuug ka daba yimaada, waa tuugga kii u shaqaynaya hala xidho.
Waayadan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dhibaato ba'an ku hayay ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerada, kuwaas oo shacabka u geysanayay dil, dhac iyo kufsi, iyadoo markay soo qabtaan ciidamada ammaanku ay ka daba yimaadaan ehelkooda si loo soo daayana ay u maraan wasiiro iyo xildhibaano. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay Masjid Suada oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay kala reebaan laba arrin, labadaasi oo ah in markii tuugada lasoo qabto ay ka daba yimaadaan iyo in la yidhaahdo ciidamada ammaanka waxba ma qabtaan oo la eedeeyo. Haddaba sidee shacabka Muqdisho ay u arkaan arrimahaasi?
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka ugu horreysaba horta ciidamadan ammaanka aad noo sheegayso baadh iyaga laftooda inay weerarada ku jiraan iyo in kale. Iyaga laftooda baadh oo hoos ugu daadeg, iyaga laftooda ka mida qaarkood. Taasi waa taa horta. Ta kale, ciyaala weero haddii dee xukuumaddii dhammeed ka adkaatay, ha isdhiibto dowladdu.
Dowladnimo ma jirta markaasi. 70 inanoo xaafada iska urursaday baa laga soo qaylinaya qabqabta. Dee haddii ciidan xaqa oo runi jiro, gacan biraa lagu dhigi lahaa, laakiin waxbaa ku jira, waxbaa ku jira meesha, waxaa ku jira ha laguun gaadho. Kuwa ciidanka ammaanka aad ku sheegayso ayaan anigu aanan kuwa kalsoonaynba, kalsooni darro weyn aan ka qabaa. Kuwa ehelkaa laftooda ustubliin weeye, iyaga laftooda tallaabaha laga qaado. Wax allaali tuug tuug dhala bay koonayaan. Shariif buu ahaa, xagguu shariif ku ahaa? Shariif ma ahayna, waa tuug. Tuugta ha la iska celiyo, ha la qabqabto, laakiin ciidanka laftiisa hoosa loogu dhaadhaco, hoosa loogu dhaadhaco. Wax badan baan anigu ogahay oo aan ciidamada booliska la sheegayo, Gorgor, heblaayo, kulligood ku ogahay. Hoos ugu dhaadhac, madaxweyne. Markaa ummaddana dee waxaa weeyaan yaan been la sheegino, milil korkii lama dhaye baasha hoosa loogu daadago, xaqaa'iqaa la taabto, ha la safeeyo waxan.
Waa run, ciidanka waa la eedaynayaa, eeduna way jiraysaa, laakiin waxaan leeyahay yaan dheg loo dhigin. Ciidamadu ha shaqeeyeen, tuugadana ha la qabto. Baryahana way soo bateen, dhegna yaan loo dhigin eedaynta, yaan dheg loo dhigin. Shaqadu waa la eedaynaya, qofku intuu nool yahay waa la eedaynaya, ha la shaqeeyaan leeyahay. Waxaa lagu xalin karaa saldhig baa lagu xalin, in la xidho baa lagu xalin karaa, xal kale ma jiro. Qofkii tuug ka daba yimaada waa in la xidhaa, saas baa lagu xalin karaa. Hadal kalena dhegeysan mayno, waa qofkii tuug ka daba yimaada waa tuugga kii u shaqaynaya, hala xidho.
Waxaan u arkaa sidee inay arrintaasu qalad tahay. Ciyaal weero iyo tuug iyo nin wax dila in la qabto lana xiro waa sharci. Haddii aansan la samayna dalku degi maayo. Ninka ka daba yimaado asagaa soo diraan qaba anugu, waa in asaga tillaabo laga qaado. Marka hore la doonayo jadwal la dejiyo, ninka la soo qabto inaan la cido ka daba imaan karin, kii ka daba imaadna lagu daro, saasaan ka qabaa.
Arrintan oo ah markay boolisku soo qabtaan qof ku jiro faldambiyeed, haddana inta laga daba yimaado la sii daynayo, aniga waxaan eedda saarayaa booliskaan saaraya eedda, waayo iyagaa soo qabtay qofkan fal dembiyada ku soo qabteen. In laamiya cadaaladda ama garsoorkii loo gudbiya ayay xaq u leeyihiin booliisku. Laakiin inta qof u yimaado, ama oday dhaqameed ha noqdo ama qof kale ha noqdo oo title leh, u yimaado, la hadlo, la sii daayo, waa nooc ka mid a corruption waaye, waa musuq maasuq waaye. Marka waddanku meelaha uu ka dhintayna waa meelaha garsoorka iyo laanta fulinta waaye. Problem meesha ku jiro, haddii qof lasoo qabto waa in garsoorka la geeyaa oo maxkamadihii ciddii loo geeyaa, kadibna ayagu ay go'aan ka gaaraan. Laakiin oday hebelaa yimid ama xildhibaan hebelaa yimid sii daayey, waxaas wax macnaha la aqbali kara maahan. System dowladnimana kuma fiicno aniga saan qabo.
Madaxweynaha si wanaagsan oo shalay kaga hadlay qodobkaas, waana wax Soomaali halkan dhigay, qof dhib geystay dadkiisii iyo tolkiisii qaraabadiisi inay daba joogaan oo ehelnimo iyo odaynimo iyo mas-uuliyaddooda ay u adeegsanayaan in qofkii ay kaga dhigaan inuusan dembiga lahayn. Inta taas jirtana dee wax xalaa ma imaan doono. Waxaa la rabaa aabbaha wiilkiisa uu ku arkay inuu wado fal amniga liddi ku ah ama yacni dadka deegaanka iyo shacabka dhibaateynayo inuu asi inta soo wado sharciga hor keenaa la rabaa, inuu asi ka daba yimaado sax ma ahan. Marka madaxweynaha yacni codsigiisa hala tixgeliyo, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta hala shaqeeyaan. Hadda ka hor waxaan aragnay maamulka gobolka inuu soo bandhigay xeebta Liido in borbaleem dhaqan xumo uu ka jiro, qofkii 6 sac lagu arka la xiraayo. Dhalinyaro badanaa lasoo xiray, waalidiintooda waxay leeyihin maxaa kaa galay, annagaa yacni soo deysana. Saxna maaha taas. Marka waxaa habboon inay la shaqeeyaan shacabka, dowladda inay la shaqeeyaan oo madaxda ay la shaqeeyaan, ciidanka ay la shaqeeyaan si amniga loo sugo. Haddii kale qof walbaba gurigiisa ugu tegay, qof walba gurigiisa ugu tegay, nabadoonka iyo mas-uulka saas dhahayo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo gurigooda ugu tegay. Marka si arka xal loogu helo in laamaha amniga lala shaqeeyo waa soo dhaweynaya. Madaxweynahan wuu ku mahadsan yahay baaqasha loo soo jeeday.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ay sheegeen inay ku baacsanayaan kooxaha qaswadayaasha, kaasoo ay ka dhex wadaan magaalada Baydhabo, xilli maalintii shalayeed ay magaalada Baydhabo qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warbixinta inoo haya.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo duleedkeedaba. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada, kuwaasi oo wadaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo magaaladaasi ka bilaabay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo ay ka geystaan Magaalooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay amniga gacan bira ku dhigi doonaan, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maanta waxaa aas qaran lagu sameyn doonaa wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed sida Baydhabo, Afgooye iyo Marka ayaa waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo is-xigxigay oo ay ku dhinteen dad isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo ay si isdaba joog ah kaga soconayaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba duleedkeedaba, waxaana inta badan heegan la geliyey ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka shaqeynaya xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba. Sidoo kalena waxaa iyagana dhanka kale howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka bilowdeen magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinkaasi. Waxaana magaalooyinka ay ka socdaan howlgallada qeyb ka ah magaalada Marko, degmada Afgooye iyo sidoo kale tuulooyin iyo degmooyin kale. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya waddanka Ugandana waxa ay wadaa qabanqaabo ballaaran oo shirweyne ganacsi ah oo lagu wada dhowaan in lagu qabto magaalada Kampala, kaasoo la sheegay inuu ka qaybgelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan wariyaha iyaga Shaafici Cismaan.
Halkan oo ah xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kampala ee dalka Uganda waa goobta ay ka socoto qabanqaabada shir madaxeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, kaasoo loogu magacdaray shir madaxeedka Soomaaliya iyo Uganda ee maalgashiga ganacsiga. Labada madaxweyne ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Uganda, ayaa lagu wadaa in 8-da bisha ay daah furaan shirkaasi, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Ugandhiiska ahba ay kasoo qaybgeli doonaan. Warbixinta shirka oo dhammaystiran ayaa waxaan wax ka weydiinay u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya, Fiidow Maxamuud, oo warbixin kooban inaga siiyey.
Shaafici, aad aad umahadsan tahay. Marka ugu horeyso, shirkan waa shir muhiima oo markii ugu horeysa la qabanayo oon hore loo qaban. Ujeedooyinka ama faa'iidooyinka laga filan karo natiijooyinka shirkan waa lix qodob oo sida ku cadba siyaasadda shirkan. Kow, waa in la sameeyaa guddi wadajir ah oo labada dal u dhexeeya, kaasoo iskaashi dhanka ganacsiga ah. Sidoo kale waxaa la sameynayaa in la badiyo booqashooyinka iyo diraasad dhanka ganacsiga labada dal waxay u baahan yihiin ah. Qodobka saddexaad waxay tahay in ganacsatada labada dhanba, Soomaaliya iyo Ugandaba, ay suuqyadooda ay gaari karaan, sida tusaale ahaan Soomaalida ganacsigooda inay imaan karaan halkan, suuqyada Uganda wax ka iibsan karaan, sidoo kalena ay Ugandesku ay suuqyada Soomaaliya ay wax ka gey karaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo kale in la iswaafajiyo qodobada ka mid ah, in la iswaafajiyo ganacsiga labada dal iyo fursadaha jira hadday ahaan dhanka Soomaaliya iyo dhanka Uganda. Tusaale ahaan, hadday jirto shirkad ganacsi oo kale oo korontada ah, in iskaashi ay la sameyso dhigeeda dalkan Uganda, saas oo kale Soomaaliyana in la sameyso. Marka iskaashi ah labada dhan ah, in iswaafajin ah shirkadaha sida gaarka ah waxyaabaha ugu takhasusay ama adeegyada gooniga uu bixiyo in ay wada shaqeyn dhex marto. Qodobka afraad waxay tahay haddii wax challenge iyo ama dhibaata oo caqabada oo hadda Soomaalida haysto ama Ugandeska haysto, in iyagu laftirkooda laga hadlo lana xalliyo arrimahaas. Waxyaabaha ugu dambeeya ee la sameynaya waxay tahay in la sameeyo guddi ama gole sare oo dhanka maalgashiga iyo ganacsiga shaqadiisu ahaan doonto, oo markuu shirka soo gabagaboobo lagu dhawaaqi doono.
Martida ka qaybgalaysa shirka iyo fursadaha ay ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidi karaan qabsoomidda shirkan mar aan hordhigay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka xusi karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rajeynayo inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliya ah iyo ganacsatada Uganda way kasoo qayb geli doonaan. Waxaa kaloo sidoo kale fursad loo sii doonaa ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga dalkan laftirkooda inay shirkan kasoo qayb galaan. Waxaa jiri doona hay'ado gooniya oo Iyagana ka madax bannaan oo sida ganacsiga la xiriira in laftirkooda Soomaaliya ka yimaadaan oo ay shirka ka qayb galaan.
Waxaad sheegtay in guddi sare oo labada dal ka socda la samayn doono. Shaqada ugu weyn ee guddigaasi kadib shirka muxuu noqon doonaa?
Guddigaasi wuxuu noqon doonaa dabagalka iyo daba socoshada iyo fulinta, maadaama shirka marka ugu horeysa yahay ma loo baahno in uu hal mar ku ekaado. Waxaa loo baahnaa doonaa guddi mar walba arrintaasi daba socda oo waxyaabihii ka soo baxay shirkan siday u fuleen iyo siday wadaxaajoodka ugu dhaqangeli lahaay kaga shaqeeyaan, maadaama guddigaas uu noqon doono ganacsato ka socota Soomaaliya, dowladda qaar matalaya, sidoo kalena Ugandana saas oo kale ganacsatada iyo dowladda iyaguna matalaya.
Ugu dambeyntii, maadaama shirka uu mar dhow dhici doono maalmo kadib, shaqada ugu weyn safaaradda ay hadda hayso inta uusan shirku dhicin muxuu yahay?
Safaaraddu waxay ku mashquulsan tahay sidii isku xir u sameyn lahayd. Waxay ku mashquulsan tahay sidoo kale in dadka lagu wacyigeliyo shirka inuu muhiim yahay. Waxa ay fiteshino iyo waraaqado u diraysaa dacwado dadkii dalkii gudaha joogay, dibadda joogaba, in fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Weliba si gaara xafiiska ganacsiga ayaa hawshan muhiimad gaara sii siinayo oo warbixintan aad u haya.
Sida uu sheegay u qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya, shirkan ayaa fursad u noqon doona ganacsatada labada dowladood. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaalad bini-aadanimo ay ku haysato xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay weydiisatay kaalmo bini-aadanimo in lala soo gaaro. Xasan Kaafi ayaa warbixinta ka soo diray Dhadhaab.
Wardo Cabdulaahi Cisaaq waa hooyo Soomaaliyeed ee ku rafaadsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani dhowaan ayay soo gashay xeryaha, maysan helin diiwaangeliska qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale ee ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ayaa silac, rafaad, gaajo halkan kagu nool, mana hesho saddexda waqti waxay qudato. Walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka codsatay in ay dabka u shidaan, wax alla waxay u awoodaan ay ku soo garab istaagaan. Haddaba hooyadan oo dhibaatadeeda nolol sheegay ayaan ku booqanay halka ay kaga nooshahay xerada, iyadana walaalaha muxsiniinta muslimiinta ka codsatay inay gurmad u soo fidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waxaa la lahaa Warda Cabdulaahi Isaaq. Waxaan ka imaaday degmada Jili waan ka imaaday. Meeshaan waxaan joogaa 2 bilood. Ilmahan agoomaha aan haystaa. Wax qof wax isiinaya, cid meesha wax igu siinaysa ma lahan. Waan rafaadsanahay, waan silacsanahay. Gabadhaana iigu weyn oo gadaasheeda fadhiso oo wadnaha ay ka jiran tahay oo awood aan ku daaweysta xataa aan haysanin. Sidaasaan u rafaadsanahay, aan u silacsanahay. Operationna waa ay halkaan aan fadhiyaa. Meeshaana hooy noo ah, meeshaana guri noo ah, meel kale ma haysano. Sidaanaa u rafaadsanahay, aan u silicsannahay. Dabka xataa ilmaha waxaa oogu shito waan laasanahay. Gurigeenana waa kan aa ujeedin ah hadda aan dhex fadhino. Marka dad waxaanahay aad u rafaadsan oo u silacsan. Shub dhisaayaa ku soo dumay, shubkaas wuu dhintay, wuxuuna ku dhintay shahiid. Ilmihiisana waa kuwaana ooynayaan oo agoomanka ah oo meeshaan ii fadhiyaan. Dalkii waan ku cusbaa, 2 biloodaan joogaa, ilaa haddana qof wax isiisa ma lahan. Meeshaanaan ku rafaadsanahay, gurigaan xunaan ku jiraa. Ilmihiisaana iiga silacsan yihiin, saana iiga rafaadsan yihiin. Waxaan siinaya xataa ma haysto. Waxaan rabaa walaalihii muslimiinta inay soo caawiyaan meel alaal meeshay joogaan. Ooynayaa cunugaan hadda ooynaya, ujeediin gaajoo la ooynayaa. Aniga awood xataa naas aan ku sii mahaayo, anigaaba taayax ahay, asigana gaajoo la ooynayaa. 10 sokor xataa uma awoodo. Silacaan iyo rafaadkaana ay haysto, walaalayaalo.
Si kastaba ha ahaatee, qaxooti horleh ayaa soo gaarayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoona ay ka muuqato silac iyo rafaad, gaajo, macluul. Walaalaha muslimiinta muxsiniinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayaana laga codsanayaa inay gurmad u soo fidiyaan dadkan dhibaataysan, rafaadsan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guud ahaan warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Dulyar idiin soo jeedinaya, daahiya soo saaray Maxamed Nakaamar Dakaaye. Dib intaan ugu kulmi doono annagoo isku duban, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabaadino.